2015-ka ayaanu soo gelinay odoloskeeda guryaha dowladda ee intay dad ku jiraan, dadkaa ku jirayna ay xoologeliyeen, ay u baahan yihiin in loo sharceeyo oo si xaqa looga iibiyo, lacagta lagaga iibiyaa wax cad ay noqoto, dabadeedna ay miisaaniyadda qaranka gasho. Waa sidaa, saaxiib. Marka odoloska miisaaniyadda 2015-ka waxaa ku jira ku talagal guryaha dowladda ee dadku imikaba ku jiraan, ee dadku qaarkood dadba ka sii iibsadeen, in la sharceeyo, loo sharceeyo, sifo sharciya looga iibiyo, waxa lagaga iibiyey wax la yaqaano uu yahay, waxa lagaga iibiyeyna miisaaniyadda qaranka uu galo, waana miisaaniyaddeeda hortaalla. Waxaan idin xasuusinayaa inay guryo badan oo dowladeed oo la iibiyey 2009-kii, 2008-dii, 2007-dii intaba inay jireen, bajad lagu soo daray oo laynu horkeenayna aanay jirin, lacag lagu iibiyeynu ognahayna aanay jirin. Haddii annagu aanu si transparenta oo cadaalada dadkeennu guryaha ay ku jiraan ay dadka iibsadeena dowladdu leedahay, wixii aan laga maarmayn si sharciga inta looga iibiyo, waxa lagaga iibiyaana khasnada dowladda uu ku dhaco, waxaan u aragnaa inay tahay tu cadaaladda u dhow. Percentagekaasi waa arrin hantida dowladda ee guryo ah ee dhul ah dowladdu. Hantida dowladda hadday tahay guryo iyo hadday tahay dhulba waa in si sharciga waafaqsan loo maro weeye. Annaguna si sharciga waafaqsan un baanu u maraynaa. Waxaanan u aragnaa in masalan guryaha dowladda ee dad ka sii iibsanayaan inay sharci darro tahay, inay sharci darro tahay. Dadka si ay ugu xalaalowdo, qofka dad intuu ka saaray lacag ka bixiyey, si ay ugu xalaalowdo waa in sifo sharciga waafaqsan oo sharciga dowladda waafaqsan oo dhulkii ku yeeshaa, dabadeedna wax lagaga iibiyaana wax tuuga lagu qaatay aanay noqon, wax khasnada dowladda ku dhacdo, golaha soo marta waa inay noqotaa wey. Su-aasha waxaan jecelahay, bajedka dowladdana wax weyn kama aha runtii, wax weyn kama aha. Haddaad eegtaan, ma isdhegaysanaa? Waan su-aalaha waan dhegaysanaya, isdhegaysano. Bajedka dowladdana wax weyn kama aha. Taana iyadana dib aado halkaa waxaan leeyahay waa wax kooban oo aad u yar marka loo eego bajedkeenna. Shaqaalaha, arrinta shaqaalaha golaha horena waad iga weydiiseen. Waxaan jecelahay inaan si detailsa idinku sheego miisaaniyadaha amaba korodhka shaqaalaha ee muddadii xukuumadda madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay jirtay. Waan runtii horena waan idinku sheegay, iminkana inaan idiin sheego wax dhiba iguma aha. Waxaan idiin sheegi guud ahaan shaqaalaha wasaarad wal iyo wakaalad wal iyo hay-ad wal oo qaranka ka midaba, waayo waxa dowladdana ay qabataa wax qarsoon maaha, waa wax muuqda weeye. Markaan ka bilaabo makeshine soo maaha How idiba here from 2010 2013, 2014, 2015. Guud ahaan shaqaalaha dowladda, guud ahaan shaqaalaha dowladda, guud ahaan shaqaalaha dowladdu wuxuu ahaa 2010-kii 8,504. 2015-ka shaqaalaha dowladdu guud ahaan waxa weeye 16,089.
Sida wasaaraduhu ay u kala kordheen, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta laga soo bilaabo 2010-kii, marka laga soo bilaabo ilaa 2015-ka afar iyo.